Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaynu kaloo baraarujinaynaa markaynu ka hadlaynay qiraa'ada imaamka dabadii la akhrinaayo aynu ka hadlaynay, waxaynu soo naqlinnay qowl culammada qaarkood ay yidhaahdeen, sida Xaafid Ibnu Xajar markuu jamciga sheegaayey laba weji buu ku jamciyey ee weji odhanaya sakataadka imaamka ayuu faatixada la akhrin karaa, labada xadiisna markaa isma caaridayaan. Labada jamciye uu sheikhu sheegayna waxa fiican jamciga hore, amaa jamciga dambe oo ku saabsan sakataadka imaamku akhrinayaa, taas waxaynu markii maynaan tacaqubin, waxaana rabay inaan markaa dib ka tacaqubo aan ka sheego weji ay culammadu markaa tilmaameen inaanay sunno ahayn sagto dheer oo qiraa'ada faatixada iyo suuradda kale u dhaxaysa oo ma'muumku uu ka akhrin karo faatixada inaynay jiri jirin. Laakiin bacdu alculamaa'i ashaaficiya ayaa waxay yidhaahdeen imaamku waa inuu aamusaa markuu faatixada dhammeeyo, dabeedna waa inuu sugaa intuu ma'muumku uu faatixada ka akhrinayo. Dabeedna markuu is yidhahdo ma'muumku faatixadii waa akhriyey, markaa dabeed waa inuu bilowdaa suuradda kale uu akhrinayo. Laakiin axaadiista rasuulka sala allahu aleyh wasalam haddii la raajaco, suuradda iyo faatixada dhexdooda inuu nebigu aamusi jiray lama soo naqlin. Aamuska se saxiixa ah ee jahri laga aamusayo ee axaadiista saxiixa ku soo aroortay waa marka uu nebigu takbiirada takbiiratulixraamka uu xidho intaanu faatixada bilaabin. Aamuskaana waxaa loo jeeday israar hoos wax loo akhriyo, ee in takallumka iyo hadalkaba laga wada aamusayo nu'ba aan la odhanayn loogama jeedin. Taana waxaa caddaynaya waata axaadiista qaarkood ku soo aroortay markan yacni nebigu aamuso yacni takbiiratulixraamka dabadeed muxuu akhrin jiray? Dabeedna axaadiistu ay sheegaysa wuxuu akhrin jiray ducada istiftaaxa, allahuma baacid bayni wa bayna khataayaaya wahaluma jara. Yacni ducada iyo ducooyin kale istiftaaxa ku saabsan ayuu akhrin jiray. Dee taasi waa aamus, waa sukuut can iljahriye, sukuut can itakallum ma aha, laakiin sukuut waa lagu itlaaqay. Culammaduna waxay yidhahaan sukuut labada mid walba waa lagu magacaabaa, in hadalka laga aamuso iyo in codka sare loo qaadayo in laga aamuso, mid walba aamus waa la yidhahdaa, mid walba aamus waa la yidhahdaa. Axaadiista qaar waxay kaloo sheegeen aamus kale inuu jiro oo laba sagta ay jirto, sagtana ay ta ahayd, sagtada kale ama aamuska kalena ay ahayd markuu qiraa'ada ka faaruqo. Qiraa'ada markuu ka faaruqana waxaa loo jeedaa faatixada iyo suuradda kaleba markuu akhriyo oo uu doonaayo inuu markaa rukuuco. Weliba aamuskaa dambe xadiiska sheegaya culammadu waa isku khilaafeen oo Sheekh Albaani waaba daciifinaya, laakiin culamada qaarkood baa quweeyey. Hadduuba se asaxo aamuska loogama jeedo sagto tawiilo ahee waxaa looga jeedaa bay yidhaahdeen qadru maa yataraaddu ilayhi nafas, waa intuu neefta ceshanayo ee yaro markaa waxa weeye xiiq tiranayo, taasaa laga tilmaamaya. Laakiin aamus dheeroo wax laga akhrin karo oo faatixa laga akhrin karo loogama jeedo. Saas aawadeed aamuska faatixada iyo suuradda kale u dhaxeeya isagu ma soo aroorin. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay tasriixiyeen mar haddaynay axaadiista nebiga wax ku soo arooray aynay ahayn, ilaa hadday dhici lahayd oo nebigu samayn lahaa waa la soo naqlin lahaaye, mar haddaan la soo naqlinin waxay ku tusinaysaa inaynay jirin. Saas aawadeed Asheekh Maxamed Naasiruddiin Albani culama uu ka mid yahay waxay yidhahdeen waa bidco aamuskaa dheer ee u dhexeeya faatixada iyo qiraa'ada kale u dhexeeya. Almuhim waxaa tacayunaya jamciga labaad ee Xaafid Ibnu Xajar wakhayruhu sheegay, waana sharaxnay, oo ah isagoo qiraa'ada imaamku akhrinaya salaaddii jahriyada ahayd inuu faatixada markaa ruuxa ma'muumkii akhrinayo. Taasina markaa waxa weeye adilada ka reebtay ee istisnootay baana lagu camal falaya, adiladaasaa lagu kulminaya. Qaala sheekhu raximah llah: jamcuhu sala allahu alayh wasalama bayna alnadaa'iri wa gayriha, kulmintiisa uu nebigu sala allahu alayh wasalam kulmin jiray bayna alnadaa'iri, Suuradaha isu dhigma iyo wa gayrihaa gayrkeedba uu kulmin jiray fi rakcati, ragcad gudaheed uu ku kulmin jiray ayuu halkana kaga hadlaya. Suuradaha qaarkood oo nadaa'ir isu ah inuu ragcad ku kulmin jiray, qaar aan nadaa'ir isu ahayna inuu ragcad ku kulmin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yaqrunu mid lamaaneeya buu ahaa bayna annadaa'iri, suuradaha isu dhigma ayuu lamaanayn jiray, min almufasali xaalay nadaa'irtaasi mufasalka ay ka mid yihiin, oo subuca mufasalka la yidhaahdo ee subuucyada toddobada ee qur'aanka ugu hooseeya oo xagga hoose ugu xiga ee nadaa'irtaasi xaalay ka mid yihiin. Fa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yaqra'u mid akhriya buu ahaa suurata araxmaan, suuradda suuratu araxmaan la yidhahdo wuu akhrin jiray, iyo wannajmi, suuradda annajmi la yidhaahdo, fii rakcatin, ragcad buu ku kulmin jiray oo ku akhrin jiray. Waqtarabat waalxaaqa, suuradda markaa iqtarabat waa suuratu alqamare, iyo walxaaqa suuratu alxaaqa wuxuu ku kulmin jiray fii rakcatin, ragcad buu ku kulmin jiray. Waatuur, suuratu tuur iyo wadaariyaati, wadaariyaat wuxuu ku kulmin jiray fii rakcatin, ragcad buu ku kulmin jiray. Wa idaa waqacat, idaa waqacat alwaaqica, iyo wa nuun, iyo suuradda nuun la yidhaahdo, waaqica iyo nuunna wuxuu ku kulmin jiray fii rakcatin, ragcad buu ku kulmin jiray. Wa sa'ala saa'ilun, yacni suuradda suuratu sa'ala saa'il waa suuratu lmacaarije, iyo wannaasicaati, suuradda naasicaat wuxuu ku kulmin jiray fii rakcatin, ragcad buu ku kulmin jiray. Wa waylun lilmutafifiin, suuratu lmutafifiin iyo wa cabasa cabasana fii rakcatin, ragcad buu ku kulmin jiray oo ku wada akhrin jiray. Waalmuddathiri, mudathir iyo walmuzammili, suuratu lmuzammilna wuxuu ku akhrin jiray fii rakcatin, ragcad buu ku akhrin jiray, oo labadoodaba isagoo kulminaayuu ragcad ku wada akhrin jiray. Wa hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri, waa suuratu dahri ama suuratu linsaane. Walaa uqsimu biyowmi alqiyaama iyo suuratu alqiyaamana wuxuu ku akhrin jiray fii rakcatin, ragcad buu ku wada akhrin jiray labadana. Wa cama yatasaa'aluun waa suuratu naba'e, iyo walmursalaati, suuratu lmursalaatna wuxuu ku wada akhrin jiray fii rakcatin, ragcad buu ku wada akhrin jiray. Waddukhaani, suuratu dukhaan iyo wa ida ashamsu kuwirat iyo suuratu takwiirna wuxuu ku wada akhrin jiray fii rakcatin, ragcad buu ku wada akhrin jiray. Xadiidkana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa asalkiisa soo wariyey. Asalkiisay soo wariyeen waxaynu u jeednaa nebigu sala allahu alayh wasalam suuradaha nadaa'irta isu dhigmee mufasalka ka mida inuu ku kulmin jiro o isku lamaanayn jiray, ragcad gudaheed ku wada akhrin jiray 20 suuradood meelahaas ayuu markaa sheegay, oo ijmaal baa ku sugan riwaayada Bukhaariga iyo Muslimka 20 suura, laakiin tacyiinka 20ku la cayimaayo midh midh loo sheegaayo Bukhaari iyo Muslim kuma sugna. Sheikhuna xadiiska o dhan wuxuu u nisbeeyey Bukhaari iyo Muslim, wuxuuse u jeedaa asalka xadiiska Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Ama tacdaadka suwarkan la sheeg sheegaayo oo la cayimaayo oo 20kiiba la magacaabayo, Abu Daawuud wa khayruhu baa ziyaadiyey oo ziyaadadaas soo wariyey, laakiin Bukhaari iyo Muslim tacyiinka 20ka suuradood 20ka yihiin la cayimaayo oo la sheeg sheegaayo Bukhaari iyo Muslim kuma sugna. Calaa kulli xaal, waxa uu xadiidkani sheegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam ragcaddii inuu wakhtiyada qaar samayn jiray hal suurad wax ka badan inuu ku akhriyo, oo laba laba suuradood uu ku akhriyo ragcad kastaba. Siduu isugu lamaanayn jirayna Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi saasay ahayd, oo inuu suuratu araxmaan iyo suuratu najmi ragcad ku wada akhriyo, inuu suuratu iqtarabat iyo suuratu alxaaqa inuu ragcad ku wada akhriyo, inuu suuratu dukhaan iyo suuratu ida shamsu kuwirat ragcad ku wada akhriyo. Mufasalka marka la sheegaayo waxaa laga tilmaamayaa waa subca hoose ee qur'aanka, oo qur'aanka waxaa loo qaybiyaa 7 subac.
Subaca mufasalka la yidhahdo mufasal waxaa loogu magacaabay fasliyada ku badan oo suuraduhu aynay dhaadheerayn oo ay kala soocsoocan yihiinoo yacni markaa kala soocsoocaasi uu ku badan yahay oo mar walba suuradii dhammaanayso haddana markaa mid kale la bilaabayo, saasaa mufasal loogu magacaabay. Tafsiilka ama fawaasisha ku sugan farabadnaanshahay fara badan yihiin baa loogu magacaabay. Fawaasishana waxaa loo jeeda alfawaasil bayna asuwar. Haddaba subaca mufasalku xagguu ka bilaabmaa? Khilaaf baa ku jira, culammadu waa isku khilaafaan. Culamada qaarkood waxay yidhahdaan wuxuu ka bilaabmaa xujuraat. Culamada qaarkood waxay yidhahdaan wuxuu ka bilaabmaa qaaf. Aqwaal kale oo mutacadidina waa jirtaa, laakiin sheikha iyo culamo kaleba waxay yidhaahdeen sida asaxahi waa inuu qaaf ka bilaabmo, inuu qaaf ka bilaabmo sidaasaa asaxa oo sixo badan. Suuradahan hadda 20-ka ee xadiisku sheegayaana dhammaantood qaaf waa ka hooseeyaan oo yacni waxa weeye waa suuradaha ka hooseeya marka laga reebo dukhaan. Dukhaan iyadu mufasalka kama mid aha sida saxiix ah. Marka haddaba mufasalkii baa la suuradihii mufasalka ka midka ahaa ee la isku lamaanayn jiray ragcad gudaheed ayaa la sheegaya, dukhaan maxaa loogu daray? Waxay yidhaahdeen culammadu waa litaqliib bay yidhaahdeene, haalibka suuradaha la sheegayaa mufasalka ka mid ahaa. Marka hal suuradoo kale inay taraxdaa dee haalibkii unbay khilaafsantay. Marka min almufasali waa litaqliib baa loo yidhi. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam axyaanan marmarka qaarkood yajmacu mid kulmiya buu ahaa bayna asuwari, suuradaha dhexdooduu kulmin jiray, min asabci atiwaali, xaalay suuradahaasi ka mid yihiin toddobada dhaadheer ay ka mid yihiin, kaalbaqarati waannisaa'i wa aali cimraan, sida suuratu albaqara iyo suuratu annisaa iyo suuratu aali cimraan. Saddexdaas suuradood ee ka mida markaa toddobada dhaadheer ka mida wuxuu ku kulmiyey nebigu sala allahu alayh wasalam fii rakcatin waaxidatin, ragcad keliya gudaheed buu ku kulmiyey, min salaati alleyli, ragcaddaasoo salaadda habeenkii la tukado ka mid ah, kamaa saya'tii, sida iman doonta. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yaquulu mid yidhaahda buu ahaa: afdalu salaati, salaata ugu fadliga badani, tuululqiyaami, istaaggu inuu dheeraado weeye. Xadiiskaana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Tuulu lqunuut iyo tuulu lqiyaam labada lafdiba waa loo soo naqliyey, qunuudkana markaa qiyaamkuun baa looga jeeday. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam idaa qara'a, marka uu akhriyo alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almawta, alaysa miyaanu ahayn daalika kaas miyaanu ahayn biqaadirin mid awooda, yacni Ilaahay miyaanu ahayn mid awooda calaa an yuxyiya almawta, kuwa dhintay inuu soo nooleeyo miyaanu awoodin. Markuu akhriyo nebigu wuxuu odhan jiray qaala subxaanaka fabala. Wuxuu odhan jiray Ilaahow adiga ayaa xumaan ka nasahan oo ka dheer ee waad awooddaa. Wa idaa qara'a, markuu akhriyo nebigu sala allahu alayh wasalam sabbix isma rabbika alaclaa, markuu aayadda akhriyana qaala wuxuu odhan jiray subxaana rabbiya alaclaa buu odhan jiray. Waa camal uu ku camal falayo, yacni markaa qur'aankii wey uu ku camal falayo. Xadiidkana sheikhu wuxuu yidhi waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Bayhaqi baa soo wariyey, sanadkiisuna waa saxiix. In sidaa la yidhaahdo marka aayadda la akhriyana waa caam, caamnimaa loogu camal falayaayo mar kastaba sidaa waa la odhanayaa haddii aayadda la akhriyo, ama salaad ha lagu jiro ama salaad ha laga baxsanaado, salaadda lagu jiray faral ha ahaato ama sunnaba ha ahaatee, siduu sheikhuba sii caddaynaayo aw tacliiqa hoose ku sheegayo. Jawaasu aliqtisaari cala alfaatixa, in lagu gaabsadaa inay bannaan tahay, cala alfaatixati, faatixada in lagu gaabsadaa inay bannaan tahay oo aan suurad kale lagu ladhin inay bannaan tahay. Wa kaana wuxuu ahaa Mucaadun, Mucaad bnu Jabal radia allahu canhu, yusallii mid tukada buu ahaa maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, Rasuulka Ilaahay la jirkiisuu tukan jiray alcishaa'a alaakhirata, salaadda cishe ayuu tukan jiray. Cishaha dambe waxaa loo jeedaa maqribka iyo cishaha, yacni labada mid walba cisho waa lagu itlaaqaa. Marka laysku ladhayana baabu takhliib baa cishaa weyn loo yidhaahdaa, oo labada cisho markaa loogu tilmaamaa. Marka alaakhira saasaa loogu sii bayaamiyey, waa salaadda cishuun baa loo jeedaa. Uma yarjicu, dabeedna waa noqon jiray Mucaad, oo fa yusallii wuxuu tujin jiray biasxaabih, asxaabtiisuu tujin jiray. Fa rajaca waa markaa noqday daata laylatin, habeen habeennada ka mida ayuu noqday. Fa sallaa bihim, waa tujiyey. Wa sallaa waxaa tukaday fatan, wiil ayaa tukaday, min qawmihi, tolkiisa ka mida ayaa markaa tukaday, min banii Salimata, Banii Salima ka mida, yuqaalu lahu Sulaymun, wiilkaasoo Sulaym la yidhaahdo ayaa la tukaday Mucaad. Falammaa taala, markuu ku dheeraaday, cala alfataa, wiilkii uu ku dheeraaday istaaggii salaadda loo taagnaa iyo qiraa'adii la akhrinayey, insarafa, wiilkii waa gaddoomay oo waa laabtay, oo fa sallaa wuxuu ku tukaday fii naaxiyati almasjid, masjidka dacalkiisuu ku tukaday. Yacni salaaddii intuu ka baxay oo gooyey oo qadci ku sameeyey oo niyatulqadci la yimi ayuu masjidka dacalkiisa meel ah buu ku tukaday. Wa kharaja, waa baxay. Wa akhada, wuxuu markaa qabsaday, bikhitaami baciirihi, tuliddii geela ahaydee u watay, yacni markaa hoggaankeeduu qabsaday. Baciir waxaa canbaxday in awrka la yidhaahdo, laakiin luqada carbeeda asalka ah waxaa loo isticmaali jiray curfigaasi waa xaadise ee geela kiisa lab iyo kiisa dhadig ama awrka iyo hasha mid walba baciir waa la yidhahdaa. Baciir awrkana waa la yidhaahdaa, hashana waa la yidhaahdaa, laakiin curfi xaadisa weeye, curfiga ku gaar yeelaya baciir awrka ku gaar yeelaya.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Baciir waxay la macno tuun tulud bay la macno tahay, tulud waa neef geeluun. Waintalaqa, waa markaas socday oo waa tegey. Falammaa sallaa, markuu tukaday Mucaadun, Mucaad uu tukaday, dukira daalika lahu, arrinkaa waa loo sheegay Mucaad, oo waxaa la yidhi inan baa kaa goostay salaaddii, intuu salaaddii kaa goostuu dhinaca ku tukado waa iska tegey. Fa qaala, wuxuu yidhi Mucaad, inna haada bihi la nifaaqun, ka sidaas sameeyey munaafiqnimaa ku sugan, nooc munaafiqnimo ah ayaa ku sugan. La ukhbiranna rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, uga warramee buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay ee uga warramee rasuulallahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, biladii sanaca, ficilkaa uu sameeyey uga warramay. Wa qaala alfataa, wiilkiina wuxuu yidhi, wa ana la ukhbiranna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam bialadii sanac. Inankiina waa maqlay hadalka Mucaadi yidhi, dabeedna wuxuu yidhi aniguna Ilaahay baan ku dhaartay uga warramee rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam bialadii sanac, ay bilficli aladii sanaca, ay Mucaadun, ficilka uu sameeyey Mucaad uga warrame. Faghadawaa calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, faghadawaa waxay ku soo kallaheen labadooduba calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahay bay ku soo kallaheen. Faghadow iyo faghadawaa, faghadawaa haddii lahay waa tasniyo oo alifu tasniya la geliyey. Haddii faghadow la yidhahdana waawuljamaaca ayaa markaa waxa weeye waawu damiir baa la geshay, oo waxay noqonaysaa labadii in loola macaamilay sidii jamaaca haddii faghadow loo dabdiyo. Fa akhbarahu, waa uga warramay hu nebiga sala allahu alayh wasalam Mucaadun, Mucaad baa uga warramay bialadii sanaca alfataa, ay bialadii sanacahu alfataa, ficilkii uu sameeyey inankaasi ayuu uga warramay Mucaad nebiga sala allahu alayh wasalam. Faqaala alfataa, wiilkiina wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, Yutiilu lmuktha cindaka, wuxuu dheereeyaa sugnaanshaha uu agtaada ku sugnaanayo, oo aduu fiidkii agtaada joogaa oo ku soo raagaa, salaaddii cishana isagaa lala sugaya. Suma yarjicu, dabeedna waa nagu soo noqdaa, isagoo markii hore naga raagay oo aan hore noogu imanin ayuu marka dambe uu yimaadana fa yutiilu calaynaa, qiraa'adii buu nagu dheereeya. Markii horena maqnaanshihii uu naga maqnaayo agtaada ku sugnaanayey ayuu markaa ku raagaayo oo ku dheeraadaa. Marka dambena qiraa'adii salaadda uu ku akhrinayuu nagu dheereeya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam, afataanun anta yaa Mucaadu? Ma mid fitno badan baa tahay ama mid fitno u saaxiiba miyaa tahay Mucaadow? Mid fitno u saaxiiba miyaa tahay? Oo fataan looga jeedo nisbo laga tilmaamayo. Wa maca faacilin wa facaalin wa facil fii nasabin aghnaa can ilyaa'i faqubil. Wa qaala lilfataa, wuxuu ku yidhi wiilkiina, kayfa tasnacu, sidaad samaysaa anta adiga, yabna akhii, yacnii inanka walaalkay dhalayow, yacni markaa sidaad samaysaa? Yacni xoogaa markaa soo dhowayn uu soo dhowaynayo ayuu markaa u leeyahay yabna akhii markaa ugu yidhi, oo bimacnaa waxa weeye adeer oo kale ay markaa ka dhigantay. Adeer, maxaad samaysaa idaa sallayta, markaad tukato maxaad samaysaa? Qaala wuxuu yidhi, aqra'u, waxaan akhriyaa, bifaatixati alkitaabi, kitaabka faatixadiisaan akhriyaa. Wa as'alu allaha aljannata, waxaan weydiistaa Ilaahay jannada. Wa acuudu bihi, waxaan ka magan galaa Ilaahay, min annaari, naartana waa ka magan galaa. Wa innii anigu laa adri, ma garanaayo, maa dandanatuka wa dandanatu Mucaadin, yacnii nuunuudaadu waxay adiga tahay iyo nuunuuda Mucaadu waxay tahay garan maayo. Bimacnaa qur-aanka akhrinaysaan ee faraha badan leh iyo ducooyinka badan a akhrinaysaan anigu ma garanaayo. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayan alfaadda qaar, laa uxsinu dandanataka walaa dandanata Mucaad. Dandanaduna waxa weeye hadalka aan la fahmayn ee markaa gurxankiisunbaxayo ee aan markaa saani loo garanaynin, kaasaa markaa dandanada la yidhahdaa. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam, wuxuu rasuulka Ilaahay yidhi sala allahu alayh wasalam, innii wa Mucaadun, anigiyo Mucaadba, xawla haatayni aw naxwa haada, annaguna waxaanu ku sugannahay labada aad sheegtay agtoodaannu ku sugannahay ama wax kaloo shabbaha ayaanu ku sugannahay. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan xawlahaa nudandin, intaa aad ku markaa la nuunuu leedahay adigu in la mida ama ka agdhow ayaannu annaguna la nuunuu leenahay. Qaala wuxuu yidhi, faqaala alfataa, wiilkii wuxuu yidhi, walaakin sayaclamu Mucaadun idaa qadima alqawmu. Yacnii wiilkii waxa uu xoogaa dhibsaday hadalka ku saabsan ina haada bihi la nifaaqun, munaafiqnima ku sugan. Tii buu wuxuu yidhi, walaakin sayaclamu Mucaadun, ha yeeshee Mucaad waa ogaan doonaa, idaa qadima alqawmu, marka duulka gaaladii ay yimaadaan waa ogaan doonaa inaan munaafiq ahay iyo inaanan munaafiq ahayn, wuu kala ogaan doonaa Mucaad. Waqad khubiruu, waxaana laga warramay, anna alcaduwa, cadowgu, qad atow, inay yimaadeen. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan qad danow, inay soo dhowaadeen oo col soo socdo ayaa la sheegay. Atowna waxaa laga tilmaamayaa yacni dunuwigaasoo kalea looga jeedaayo imaatinkoodii inuu dhow yahay oo ay soo dhow yihiin, sidaasaa laga warramay. Qaala wuxuu yidhi, faqadimuu, way yimaadeen colkii, fastushhida alfataa, wiilkii dagaalkuu galay waana ku shahiidnimo qaatay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam, bacda daalika, intaa dabadeed wuxuu yidhi limucaadin, Mucaad uu ku yidhi, maa facala khasmii wa khasmuka, muxuu falay Mucaadow kii anigiyo adiga inala doodayey inala hadlayey, muxuu falay? Qaala wuxuu yidhi Mucaad, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, sadaqa allaahu, Ilaahay baa run sheegay, wa kadabtu, aniga ayaa been sheegay. Istushhida, waa shahiidnimo qaatay. Yacni wuxuu u jeedaa Waxaan ku been sheegay hadalka ina haadaa bihi la nifaaqun ayaan been ku sheegay. Sidaas ayuu markaa ka tilmaamaya. Xadiiskana waxaa soo wariyey Ibnu Khuzayma ayaa markaa saxiixiisa ku soo wariyey, Bayhaqina waa soo wariyey, Bayhaqina waa soo wariyey. Asalka xadiiskuna wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim, laakiin zawaa'idda hadda uu deliishanaayo shiikhu, aqra'u bifaatixati alkitaabi wa as'alu allaha aljannata, zawaa'idda uu deliishanaayo taas ayuu markaa tilmaamayaa in markaa Ibnu Khuzayme iyo Bayhaqi ay soo wariyey iyo Abu Daawuud iyo. Almuhim, xadiiskan waxaa laga qaadanayaa faatixa in lagu kaaftoomi karo oo in faatixadii suurad kale in lagu daraa inaynay waajib ahayn. Saas aawadeed xadiiska aynu soo marray ee sheegaya faatixa in lagu daro, yacni markaa qur'aan kale lagu daro, qur'aan kale in lagu daro sheegaya, laa salaata liman lam yaqra' fiiha bifaatixati alkitaabi fasaacidana riwaayada ah, hadday asaxdo culamada qaarkood way saxiixiyeene, waajibnimadii iyada waxa ka sarfinaysa oo ka leexinaysaa daliilkan baa ka reebaya, oo waxaa laga qaadanayaa inaynay waajib ahayn qur'aan kale in la raaciyaa, laakiin ay sunno tahay, yacni mu'akada inay tahay in suurad kale lagu daro, laakiin mid waajiba aynay ahayn ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya oo masaa'isha lagala baxayo ka mida, ruuxu hadduu cudurdaar leeyahay inuu salaaddii ka goosan karo imaamka, inuu ka goosan karo. Waxaynay fuqahada qaarkood xadiiskan u deliishadeen niyatuliqtidaa in la goostaa inay bannaan tahay iyadoo salaaddii la sii wato. Culamada sidaa ka deliishatayna waxaa ka mid ah Shaaficiyada, laakiin culamo kale waxay caddeeyeen xadiiskan kuma tusinaayo niyatuliqtidaa keliya in la goosto, waayo ninkan saxaabiga ah ee Mucaad salaadda ka goostay salaaddii halkii kama sii wadan ee intuu ka baxay ayuu meel kale ku tukaday. Taana waxaa caddaynaya yacni xadiiska laftiisa ayaa caddaynaya, oo riwaayaadka qaarkood waatay ku sugan tahay falamaa taala cala alfataa insarafa fasallaa fii naaxiyati almasjidi, oo insiraafku inuu gedoomay oo ka baxay oo dabeedna mawdiciisii aanu ku tukanay meel kale oo darafa inuu ku tukaday ayaa xadiisku ku tusinaya. Marka niyatuliqtidaa oo keliya ma goosanine, salaaddii lafteediiba qadci buu ku sameeyey oo waa gooyey, oo salaaddii intuu halkaa qadciyey ayuu markaa dacalka masjidka uu ku tukaday, yacni markaa salaad kale u bilowday. Mucaad ibnu Jabalna qur'aan markaa yacni badan buu ku akhrinayo, suuratulbaqaruu ku akhrinay. Ninkan dhallinyarada ahina yacni maalintii buu shaqayn jiray oo yacni markaa hawl ayuu markaa qaban jiray oo beero iyo ayuu fali jiray, isagoo tabcaan oo daallan oo wakhtigu cisho yahay oo goor dambe ay noqotay oo yacni imaamkii uu raagay oo markii dambe uu yimina suuratulbaqara dabada qabsaday oo isagiina tacab uu u dhan yahay, maantoo dhanna uu shaqaynaayey, yacni marka ayaa isku soo beegantay.
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi manhaji online.
Sababta caynkaas ah oo qardadii iyo markaysa markaa culayska iyo hurdadu intuba ay hayso, yacni markaa ayuu markaa uga baxay, dabeedna halkaa ugu tukaday, dabeedna markaa u tegey. Siduu ku sameeyey sidaas yada ah ayay ahayd. Waxaa kaloo xadiiskan laga qaadanayaa in Ilaahay jannada in laga baryaa maqaam iyo derejo hoosaysa inaynay ahayn, ee ay tahay wax wanaagsan oo fiican. Nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisuna inay samayn jireen. Qolyaha suufiyada ayaa waxay yidhaahdaan marka uu ruuxu Ilaahay caabudaayo waa inuu Ilaahay raalli ahaanshihiisa baryaa, waa inuu cibaadadiisana uga jeedaa inuu Ilaahay ka raalli noqdo. Jacayluu Allah jecel yahay iyo raalligelin uu raalli gelinayo keliya waa inuu u caabudaa. Ee wuxuu Ilaahay u caabudayaa waa inayna noqon bay suufiyadu yidhaahdaan. Wuxuu Ilaahay u caabudayaa ruuxu waa inaynay noqon inuu Ilaahay janno geliyo inuu kaga doonaayo iyo inuu naar ka badbaadiyo inuu kaga doonaayo. Sidaas waa inaanu Ilaahay u caabudin. Ee hadduu Ilaahay u caabudo inuu janno geliyo inuu markaa kaga doonaayo cibaadada iyo inuu naar kaga badbaadiyo inuu kaga doonaayo, Ilaahay wuxuu u caabuday makhluuq daraaddii buu u caabuday. Raalli ahaanshaha Ilaahay hadduu ruuxu helana dee waxa weeye jannadii waa helaya. Oo waxay yidhahdaan haddii Rabbi iga raalli noqdo jannadu waa adhigayga wey. Qaar saasay ka cabbiraan, tacbiir si fiican maaha.
Tacbiir fiican ma aha. Marka warka noocaasay sidaa sheegeen, weliba waa ku mubaalaqoodeenoo waxay ka dhigeen shirkiga inay shabbahdo in Ilaahay loo caabudo janno markaa in la helo, naarna laga badbaado. Waata midkood gebiyey suufiyada ka mida oo uu yidhi: yacbuduuna Allaha khawfan min lada, fallada qad cabaduu laa rabbana, walidaari alkhuldi sallow laa lahu, shibhu qawmin yacbuduuna alwafana. Ilaahay waxay u caabudayaan naarta lada la yidhaahdo baqasho ay ka baqanayaan daraaddeed bay Ilaahay u caabudayaan. Marba hadday sidaas tahay, laday caabudeene Ilaahay may caabudin buu yidhi. Walidaari alkhuldi sallow laa lahu, jannada daarulkhuldiga ah ayay u tukadeene, laa lahu Ilaahay umay tukan. Shibhu qawmin yacbuduuna alwafana, waxay shabbahaan dad awsaantiiyo sanamada caabudaya oo kale ayay shabbahaan. Warka caynkaasay sheegeen waa war baatila, waayo in Ilaahay janno laga baryo dee nebiga sala allahu alayh wasalam nebiyada Ilaahay baa ka baryi jiray, sidiiqiinta iyo saalixiinta oo dhan baa ka baryi jiray, Ilaahayna waa ku ammaana. Wayadcuunanaa ragaban wa rahaban wa kaanuu lanaa khaashiciin. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay inay waxa weeye markay Ilaahay caabudayaan nebiyadaasi inay ahaayeen qaar markaa cadaabka Ilaahayna ka baqanaayo, jannadiisana qaar rajaynaya inay ahaayeen. Wayadcuunanaa ragaban wa rahaban, waxayna caabudayaan xaalay markaa waxa weeye na rajaynayaan, ay cadaabka iyagana ka baqanayaan, waana lagu ammaanayaayo maqaamulmadxi weeyi. Xadiiskanna markuu inankii yidhi wa as'alu Allaha aljannata wa acuudu bihi min annaar, nebiguna sala allahu alayh wasalam waxa uu tilmaamay in intaas oo kale wax shabbaha iyaguna ay ku hadlayaan oo odhanayaan, oo dandanadoodu inay taa la mid tahay ama shabbahdo. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam Ilaahay jannada waa ka baryi jiray, naartana Ilaahay waa ka magangeli jiray, ummaddana sidaa waa u sharciyey. Maqaam hooseeye ma aha sida markaa ay suufiyadu ku magacaabayan oo leeyihin waa cibaadatu tujaar, kuwa baayac mushtarkaa cibaadadoodoo kalea sidaasa waa arrin qalad aan sax ahayn. Yacni marka waxa weeye maqaam hooseeyana ma ahee, waa maqaam shariifa oo korreeyo sharaf badan weeye in Ilaahay yacni markaa jannada laga baryo, naartana laga magan galo, waxa loo caabudayaana ay noqoto naxariistiisa rajo la rajaynaayo iyo baqasho cadaabkiisa laga baqanayo. Aljahru walisraaru fi asalawaati alkhamsi wa gayriha, sare uqaadka qiraa'ada sare loo qaado iyo walisraaru siraysadka la siraysto oo qiraa'ada hoos loo dhigo fi salawaati alkhamsi, salaadaha shanta ah gudahooda, yacni qiraa'ada qaarna hoos loo dhigo qaarna sare loo qaado, wa gayriha iyo salawaadka kale ee aan markaa salaadaha faralka ahayn ee sunnayaasha ah, mid walba markaa qiraa'ada in sare loo qaadiyo in hoos loo dhigo buu baabkan sheikhu kaga hadlaya. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yajharu bilqiraa'ati, yajharu mid sare u qaada buu ahaa bilqiraa'ati akhrinta fii salaati subxi, salaadda subax gudaheeda akhrinta uu ku akhrinaayo saruu u qaadi jiray. Wa fi rakcatayni aluulayeyni, labada ragcadood ee horena saruu akhrinta u qaadi jiray, oo min almagribi waalcishaa'i, maqribka iyo cishaha ka mid ah, xaalay labada ragcadood ee hore maqribka iyo cishaha ka mid yihiin. Wa yusiru waa siraysan jiray biha qiraa'ada ayuu siraysan jiray, hoos u akhrin jiray nebigu sala allahu alayh wasalam fi alduhri waalcasri, salaadda duhur iyo salaadda casar. Waathaalitati wuxuu kaloo qiraa'ada siraysan jiray fi rakcati athaalithati, ragcadda saddexaad oo min almagribi, maqribka ka midana qiraa'ada waa siraysan jiro, hoos buu akhrin jiray. Waalukhrayayni, labada dambe oo min alcishaa'i, labada ragcadood ee dambe gudaheeda oo cishaha ka midana qiraa'ada hoos buu u dhigi jiro, hoos buu siraysan jiray. Xadiidkana waxaa soo wariyey Bukhaari ayaa markaa soo wariyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen yacrifuuna qaar gartabay ahaayeen qiraa'atahu, nebiga sala allahu alayh wasalam akhrintiisa ayay garan jireen. Tan hore riwaayo lafdigeed ma aha, laakiin waa majmuuc axaadiis baa sidaas yadaa sheegaya. Marka axaadiista sidaas sheegaysana Bukhaari iyo keyrkiiba waa ku sugantay. Waxaanu markaa sheikhu tilmaamaya, culammaduna waa ku ijmaacsan yihiin oo muslimiintaaba ku ijmaacsan buu yidhi in waxa weeye sidaa la samaynayo.
Oo salaadda subaxna qiraa'ada lala jahrayo sare loo qaadayo, labada ragcadood ee maqribka iyo cishaa ugu horreeyana qiraa'ada lala jahrayo sare loo qaadayo, yacni duhurkiiyo casarkana qiraa'ada hoos loo dhigayo, maqribka ragcadda dambe iyo labada ragcadood cishaa ugu dambeeyana in hoos loo dhigayo. Wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam yacrifuuna qaar gartabay ahaayeen qiraa'atahu, akhrinta nebiga sala allahu alayh wasalam waxay ku garan jireen fii ma yusiru bihi, wuxuu siraysanaayo, wuxuu akhrinaayo waxay ku garan jireen biidiraabi lixyatihi, dhaqdhaqaaqa uu garhkiisu dhaqdhaqaaqayay ku garan jireen. Waxaana soo wariyey Bukhaari iyo Abu Daawuud. Wa biismaacihi, waxay kaloo ku garan jireen maqashiintiisa uu nebigu maqashiinaayo sala allahu alayh wasalam, iyaahum yaga uu maqashiinayo, al-aayata aayad uu maqashiinayo, axyaanan marmar uu maqashiinayo. Bukhaari iyo Muslim baana soo wariyey. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yajharu biha, mid qiraa'ada la jahroo sare u qaada ayuu ahaa. Aydan noqoshaynu ku noqonnay markaa qiraa'adii nebiga sheegistaynu sheegaynay fii salaati aljumucati, salaadda jimcaha qiraa'ada sare u akhrin jiray. Waalciidayni, labada ciidoodna salaadda markaa ciidaynkana qiraa'ada sare u akhrin jiray. Waalistisqaa'i, salaadda roobdoontana qiraa'ada sare u akhrin jiray. Waalkusuufi, dayax madoobaadka ama qorax madoobaadkana qiraa'ada sare ayuu u akhrin jiray. Axaadiis kala duwan baana lagu soo wariyey oo waxa weeye mid walba sheegaysa inuu nebigu sala allahu alay slam qiraa'ada sare u akhrin jiray. Marka almuhim, masalada uu sheikhu inoo tilmaamaya waxay tahay salaadaha faralka ah inta markaa waxa weye qiraa'ada sare loo qaado iyo inta hoos loo dhigo.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Salaadaha kale ee marka waxa weeye yacni sunnayaashii maxdiga ah ee la isku waafaqsanaa inay sunnayaal tahay hadda markaa kama hadlin, laakiin ciideynkii iyo istisqaaga iyo kusuufkii oo ay ahlucilmiga qaarkoodna u qabaan inay sunnayaal tahay, culamada qaarkoodna ay u qabaan inay waajib tahay, ayuu hadda halkan ku sheegay in qiraa'ada sare loo qaadayo. Salaadda jumcana iyadu marka waxa weeye waa faral weeye, waa faral weeye. Shantii salaadoodna kama baxsana, shantii habeenkii iyo maalinta waajibayay unbay ka mid tahay, waayo beddelkii duhurka ayaa markaysagaa yacni markaa salaadda jumca ay gelaysa. Marka maalmaha kalena duhurkii baa ku shan ah oo shantii salaadood ee faralka ahayd saasay ku dhammaanayaan. Maalinta jumcadana jumcadii baa markaa ku shan ah oo shantii saasay ku dhammaanayaan. Aljahru waalisraaru fi alqiraa'ati fii salaati alleyl, sare uqaadka iyo hoos u dhigga akhrinta hoos loo dhigo ama sare loo qaado fii salaati leyli, salaadda habeenkii. Wa ama fii salaati leyli, salaadda habeenkii miyaa, fa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam taaratan yusiru, mar mid siraysto hoos u dhiga buu ahaa, wa taaratan yajharu, marna wuxuu ahaa mid sare u qaada ayuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam, oo labada mid walba waa samayn jiray. Muslim baana saxiixa ku soo wariyey. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam idaa qara'a markuu akhriyo, wa huwa fi lbeyti, walxaal huwa isagu fi lbeyti uu guriga ku sugan yahay, yasmacu qiraa'atahu, waxaa maqli jiray akhrintiisa man fi lxujrati, cidda markaa ku sugan geydhka hore, cidda ku sugan ayaa maqli jirtay. Xujrada waxaa loo jeedaa waa wax markaa guriga albaabkiisa ka hooseeya oo yacni markaa xaydaan yar markaa waxaa le oo loo sameeyey, saas yadaa baa laga tilmaamaya. Waa meel yar oo la teeday oo markaa halka albaabka ah ayaa laga tilmaamaya. Oo wuxuu sheikhu yihi walxujratu huna maa yutakhadu xujratan lilbeyti cinda baabi, waa wixii markaa waxa weeye yacni markaa teed yacni gaara markaysaga loo dhigo, yacni guriga albaabkiisa markaa loo dhigo, mislulxariimi lilbeyt, oo markaa xariim oo kale yacni markaa guriga uga dhigan. Marka xadiiskaana waxaa soo wariyey Abu Daawuud wakayruhu baa soo wariyey. Marka yasmacu qiraa'atahu, yusmicu haddii loo dabdiyana waxay noqonaysaa wuu maqashiin jiray. Yusmicu wuxuu maqashiin jiray qiraa'atahu bay noqonaysaa haddii yusmicu loo dabdiyo.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Yasmacu haddii la yidhaahdana waa maqli jiray bay noqonaysaa, man fi lxujrati baa maqli jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam rubamaa rafaca sawtahu, in laga yaabo inuu codka sare u qaado akthara min daalika, intaa wax ka badan mid inuu sare u qaado ayaa wakhtiyada qaarkood dhici jirtay.
Xataa yasmacahu, ilaa uu ka maqlayo, man kaana calaa cariishihi, cidda markaa ku sugan, yacni markaa debadda kaga sugan, markaa waxaway cariishkiisa kaga sugan, bimacnaa gurigiisa cidda debadda kaga sugan marka waxaway hadda soo teedan ee guriga ka mida cidda debadda ka joogta ayaa maqli jirtay. Intan kalena waxa weeye dee gurigii bay xisaabsan tahay, maadaama ilinkii oo kale ay tahay oo ay soo markaa ay soo teedan tahay. Marka waxa weye intuu sare u yaro qaado ayaa dadka bannaanka joogaa oo debadda markaysa markaa shishe joogaa ay wakhtiyada qaarkood maqli jireen. Waktigaa dhacay halkaa ku jooga, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.